Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynuhu qofku ahaa shacbigaa ka markhaati furay. Madaxweynuhu muddo 60 sano ka badan buu dadka u shaqaynayay, dadka Soomaaliyeedba. Soomaaliyana ilaa 30 sano u shaqaynayay dadka Soomaalida, isagoo xilal kala duwan qabtay. Wuxuu ahaa halgamaa ku suntan halgankii ugu dheeraa ee shacbigani soo galay. Wuxuu ahaa madaxweyne la jecel yahay. Wuxuu ahaa aqoonyahan. Wuxuu ahaa siyaasi. Wuxuu ahaa guurti. Waxaanu dadkiisa u naxariis badan. Waxaanu ka marag furaynaa inuu addoon wanaagsan lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaynu tacsiyadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka baxay. Waxaan si gaara u tacsiyadeynaynaa qoyskii reer Axmed oo marwo Aamina ugu horayso iyo wiilasha iyo hablaha uu ka tegey Axmed iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo shacbiga Somalilandba. Mar kale maanta wuxuu nooga baahan yahay Axmed inaynu u ducayno. Ducada dadkaa yimi ee boqolaalka kuna u duceeyey, laakiin waynu ugu daraynaa ducada. Mar walba ducada wuu u baahan yahay. Ilaahay ha dembi dhaaf, Ilaahay ha dembi dhaaf, Ilaahay jannatul geeyo, Inagana sabageeda inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.